Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Somaliland waxay cabasho xoogan ka muujiyeen midowga ay midoobeen shirkadaha Beder iyo Kaah oo ka mid ah shirkadaha iyagu bixiya adeega korontada ee magaalada Burco. Dadweynaha ayaa cabashadoodii waxa ay ku sheegeen in ay shirkadahan u midoobeen sidii ay sicir barar ay uga geysan lahaayeen adeega ay bixiyaan. Taas ayaa waxa ay dhibaato ku noqotay dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Burco. Barwaaqo Aadan ayaa warbixintan Burco ka soo dirtay.
Iyadoo bilowgii sannadan aynu ku guda jirnay labada shirkadood ee la kala odhan jiray Kaah iyo Badar ee bixin jiray adeega korontada laydhka ay ku midoobeen magaca Horn Electronics Company oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Heco, ayaa tan iyo wakhtigaasi waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inuu usoo kordhiyey midowda shirkadahani sixir barar, waxaanay xuseen inaanay wax faa'iida u soo kordhin shirkadani Heco shacabkooda, waa siday hadalka u dhigeene. Waxaanay baaq u direen bulshadani mas-uuliyiinta shirkadda Heco inay u dirnaxaan shacabkooda, isla mar ahaantaana ay hoos u eegaan dadkooda danyarta, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Su-aasha horta waa su-aal muhiima. Labada shirkadood ee Beder iyo Kaah ee ku midoobay magaca Heeko, wax allaaliya waxay gobolka usoo kordhiyeen aan dhib ahayn anugu ma garanayo, iyo hirdaamo ay ku hayaan masaakiinta, dadka danleyda ee danyartaa. Markii hore waxay ka baqayeen shirkad marka inay masayraadda shirkadka u wareegto, qof u wareego qof shakhsigu, laakiin imika marka ay midoobeen qofku meel u wareego ma hayo. Sidaas waxay ku keentay markaa dadka danleyda ahaa caburin iyo tacaddi.
Ka la dhahdo oo la baxday Horn Electricity Company, iska daa Hornka gobolkii Togdheer ayaabay baabiinaysaa. Maxay Hornka gaadhaa? Hornka waxaan odhan karnaa dowladda Etoobiya waxaanay dabkay ka dhaliso hydroelectricity powerka waxaan loo yaqaano, taas ayaa mala dhaantaba tan localka ahayd inaynu dhiirigelin, laakiin iyagiiba dadkooda caburinaya. Rateka waxaa la sheegay 0.25 inay ku dhufteen dadkii. Qofkii magaca bedelanaya la ganaaxayo, ma garanaysaa? Anigu maalinta isu tagay ganacsatadii waxaa mas lahaa ganacsato aad u wanaagsan weeye, dadkooda waxba qabanaya, laakiin way kasii dareen. Waxaanu markaa bulshada reer Somaliland u sheegaynaa in la keeno ganacsato kale oo xoolahooda isku darto, iyaguna electricity sameeyo, maadaama uu leerku yahay.
Heeko ay aada iyo aad ugu qaliyeeyeen sixirkii xagga leyrhka ahaa, maadaama ay jiraan dad danyara oon waxba aysan bixina karin, ma garanaysaa, lacagtaa lagu soo dallacayo bishii. Waxaa kaloo aan ku dhalinaynaa inay sameeyeen ganaaxyo qofkii ay ku qabtaan musuqmaasuq inay ka qaadayaan.
Labadan shirkadoodoo midoobay annaga wax allaaliya wax faa'iide ay noo soo kordhiyeen horta ma jirto, sababta oo ah annagu waxaan nahay dad shiciba oo ganacsatayaal ah. Markaa waxay dan inoogu jirtay inaanu 5000 ee shilin bixinno, sidana waxay nagu tahay dhib. Waxaanu leenahay haddaanu ka codsanaynaa maamulada shirkadaha inay sida iyadii horena loogu celiyo.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.